Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsida News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsida News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey in ka badan 500 oo ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiyada Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiyana waxay kala saxiixdeen heshiis horumarineed. Dalka Suudaanna waxa uu dagaalkii galay toddobaadkii labaad. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto uu maanta soo saaray ku cafiyey maxaabiis dhan 554 maxbuus munaasabadda Ciidalfitriga awgeed. Wareegtada uu soo saaray madaxweynuhu ayaa u qornayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee firqada shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidamada asluubta kuna taariikhan 13-ka bisha afraad 2023, ujeedadeesuna tahay soo gudbinta liisaska maxaabiista cafiska gelaya sanadka 2023-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka, markaan la tashaday hay-adaha khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo munaasabadda Ciidalfitriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradu dhan tahay 554 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumnaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Dalka Suudaan weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, inkastoo ay labada dhinac ku dhawaaqeen xabad joojin 74 saacadooda. Faransiiska ayaa sheegay inuu bilaabay inuu muwaadiniintiisa iyo shaqaalihiisa diblomaasiyiinta ka daadgureynayo dalka Suudaan, halkaasi oo uu dagaal u dhexeeyo xoogga iska soo horjeeda uu galay toddobaadkii labaad, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiisku. Geesta kale, ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin Maraykan ah iyo qoysaskooda ayaa laga qaaday magaalada Khartuum, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Inkasta oo sarkaal Maraykan ah caddeeyey in in ka yar 100 qof la daadgureeyey aroornimadii Axadda, markii saddex helikobtar ay ku degeen meel u dhow safaaradda Maraykanka ee magaalada Khartuum. Madaxweyne Joe Biden ayaa intaas ku daray in Washington ay joojinayso howlihii safaaraddeeda Suudaan. Waxa uu u mahad celiyey dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Sacuudiga oo uu xusay inay muhiimad gaar ah u lahaayeen guulaha laga gaadhay howlgalladooda, isagoo si gaara u ammaanay ciidamada iyo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee dalka Suudaan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, in ka badan 400 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka Suudaan, halka 3500 oo qof kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka galay toddobaadkii labaad ee ka socda dalka Suudaan.
Waa ogtihiinoo kafadaha miisaan, dee waxaanu inaanu waxna miisaano waxna xisaabino ahayd barnaamijku. Barnaamijkii ugu dambeysay waa xisaabtii ugu dambeysay aanu galay, waxay ahayd barnaamijkii aanu guurtida aanu kaga hadlay inaanu ku xisaabinaynin. Sideedabana qoladeeda tan kafadaha miisaan waxaanu nahay aanu xaqa in laga hadlo oo xaq jacayl ama cushaaqulxaq ayaanu nahay. Aanu doonaynaana inna lagu qiimeeyo oo na lagula xisaabtamo annaga lafteeda inaanu xaqa u hadlayno iyo nin kale, leanno xaqu waxa weeyaan macnayaal badan buu leeyo. Marka hore waa magacii Ilaahay, oo Ilaahay baa xaqa, fadalikum Allahu rabbakum alxaq, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Ilaahay baa magaca xaq weeye, waa magaciisii. Ta kale, Ilaahay kownkan uu abuuray iyo abuurtan uu sameeyey oo dhan wuxuu ku abuuray xaq, siduu inoo sheegay: wamaa khalaqna asamaawaata waalarda ila bilxaq, wamaa khalaqna asamaawaata waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Xaq baa lagu abuuray. Macnaha kale xaqu yeelan kartaa waxa weeyaan waa lahaansha, waxay wax leeyihiin, oo waa tanaynu nahno xuquuqda, xuquuq alinsaan baynu nahnaa xaq ya, sida Qur-aanku inoo sheegayo: waaati di lqurbaa xaqahu waalmiskiin.
Wa aati di lqurba xaqahu walmiskiin, qofka xaqiisa inaad siiso wey. Intaasoo macne ayuu leeyahay. Marka xaqii dadku lahaa, xaqii runta ahaa, ayaa xaqii kownka iyo dunida oo dhan lagu aasaasay iyo qawaaniinta dabiiciga ku samaysay baanu doonaynaa inna lagula xisaabtamo aanu ku socono. Sideedabana marka laga leexdo xaqa, waa qawaaniinta dabiiciga Ilaahay keenay, markaad ka leexato ayaa dhibaatadu imanaysa. Waayo Ilaahay qaanuunka dabiiciga xaqa uu ku keenay waxaa ka mid ah inaan been la sheegin, oo waa tan maalintii hore sheegin, inaan wax la xadin. Labadaasba waa qawaaniin rabbaaniya oo sida qaanuunka jaadibiyadda, gravity-ga, ama qaanuunka electromagnetic-ga, ama qaanuunka maaragtay thermodynamicska, physicska Ilaahay ku abuuray dunida, sida ay yihiin bay kuwaasina u yihiin in loo ilaaliyo. Marka la ilaalin waayana waynu ognay dhibaatada ka timaada, oo dadku waa ku wada dhibaatada, waynu ognay. Bani aadamku waxaynu haystaa been markaynu sheegno dhibaatadeeda waynu ognay, tuugadana hadalkeeda badaa, waa waxa dee imika aynu markaa ka hadalayno. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaynu eegaynaa dowladnimada horta guud ahaan, siiba gaar ahaan waaxaha dowladnimadu ay u kala baaxto. Horta dowladnimo, ereyga dowlad waa erey carabiya weeyaan, af Soomaaligana marmar bay dhinac ka soo taabanaysa, oo dee wuxuu ka imanayaa maaragtay daal oo daliilkii maaragtay wax caddaynayey ama dalwigii wax lagu qaadanayey. Waata Qur-aanka markii Nebi Yuusuf lagu riday qaarka uu lahaa faadlaa dalwa, maarata waad ku soo qaadaysaa, waa marka waa weel weeyaan ayay noqonaysaa. Marka qaar marna waxay noqonaysaa daliil bay noqonaysaa wax caddaynaya, marna waxay noqonaysaa tadaawul, wax isbedbedelaya oo maaratay waa ka dee Ilaahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa dee intaasoo macnaba way yeelanaysaa. Markaa dowladdu waxyaha ay ka kooban tahay sideedaba weel hadday tahay, waa maxay waxyaha ay ka kooban tahay? Waxa weeyaan marka horeyse waa inuu dal jiraa, dal iyo dad iyo dastuur, dal, dad, dastuur iyo maamul iyo suldad markaa maaratay dee xukumaysa. Oo suldadu dee marka ay jirto waata odhanaysa waxaana hala sameeyo, waxaana iyadoo qaanuunkii ku soconaysa. Waana intaynu u soconno maanta weeyaan. Haddaba waxaa jirta qaab dhismeedka aynu samaysanay ee maamul, waxa weeye saddex waaxood buu kala qaybsan yaho. Waxa weeye xeer dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Maalintii hore waxaynu ka hadalnay guurtida oo ka mid a xeer dejinta. Maanta waxaynu eegaynaa golaha wakiilada oo ka mid a xeer dejinta. Maalintii hore guurtida waataynu ka hadalnay anigu.
Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo labada dal iskaga kaashan doonaan mashaariic horumarineed. Heshiiskan ayaa lagu saxeexay kulan dhex maray safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdilaahi Axmed, iyo duqa magaalada Belgrade, Alexander Sabik. Heshiiskan cusub ayaa labada dal ay isaga kaashan doonaan ballaadhinta caasimadahooda Muqdisho iyo Belgrade, iyadoo injineerada labada dal ay daraasad ku samayn doonaan nidaamka bullaacadaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dejin doonaan qorshe lagu horumarinayo maamulka gaadiidka magaaladaasi. Magaalooyinka Belgrade iyo Muqdisho waxay lahaayeen taariikh dheer oo wada shaqayn dhow ah, waxaana rabnaa inaannu horumarino islamarkaana hubinno in dhaqankan uu sii socdo oo ay ka faa'iidaystaan dadka degan labada magaalo, ayuu yidhi duqa magaalada Belgrade. Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya Belgrade, Axmed, ayaa sheegay inuu si gaar ah fariin uga siday duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo uu ku baaqay in dib loo soo celiyo xidhiidhka taariikhiga ahaa ee labada magaalo. Wuxuu intaas ku daray in tan iyo markii la furay safaaradda Soomaaliya ee Belgrade uu xidhiidh labada dal uu si wanaagsan u soo hagaagay oo ku saabsan iskaashiga mashaariicda horumarinada ee kala duwan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.